Karaa inuu yahay mid dhaqaale iyo istaraatiijiyad huwan oo ka weyn nuclearka la sheegay in lagu tuhunsan yahay Iiraan.
Nimco, waa mahadsan tahay. Dhowr arrimood ayaa la oran karaa arrimahani salka way ku hayaan. Mar waa dhanka istaraatiijiyadda, oo dalkan Iiraan waa dal istaraatiiji ah, xuduudo badan la leh waddamo kala duwan, isla markaasna ku yaalla Gacanka Beershiya. Waa gacan muhiima, waad garanaysaa, isla markaasna ay ku yaalaan waddamo badan oo Khaliijka ah. Dhinacna waxaa laga yidhahdaa Gacanka Beershiya, oo Iiraaniyiinta ayaa aaminsan magacaas gacanka ama Khaliijkana waxaa loo Carabta u taqaan. Marka haddii aad eegto, dhinacna waxaa ka saaran Iiraan, dhinacna waxaa ka saaran waddamadii kale, kasoo bilow Imaaraadka Carabta ilaa iyo Kuwait. Marka aad halkaas geyso, waxaasi oo dhan marka waxay muujinayaan ilaa iyo Ciraaq inuu yahay waddan aad iyo aad muhiim u ah dhanka istaraatiijiyadda. Waxaa kale oo uu ku yaalaa marin biyoodka la yidhahdo Hormuus ah. Xiriirkan faca weyn uu la leeyahay Ruushka oo xoogeysanaya, Shiinaha sidoo kale. Arrin kaloo muhiim ayaa jirta oo la aaminsan yahay inay tahay waxyaalaha duulaanka loogu yahay. Lacagta doolarka ayaa markii hore wax lagu kala iibsan jiray shidaalka, laakiin hadda wuxuu bilaabay dalku in haddii Shiinaha uu ka iibinayo shidaal, lacagta Shiinaha lagu kala gato. Dhinaca Ruushka sidoo kale. Maraykankana lacagtiisaas dhibaata ku imaanaysa, maxaa yeelay waddankan waa waddan ka mid ah waddamada ugu horumarsan xagga shidaalka, dhoofinta shidaalka, inkastoo cunaqabateyn culus ay saaran tahay oo uusan shidaalka u iibin karin meeshii uu doono, laakiin inta yarta xitaa iibiyo ayuu wuxuu bilaabay inuu ku iibiyo lacagtiisa iyo lacagta waddamada kale dalku. Taa markaad eegtana, Maraykanku raalli kama ahan. Arrin kale waxaa jirta, ma carabkaa ka dafay, ma ku talagal bay ahayd? Ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka ayaa isagoo ka qaybgelayay shirkii kooxda laisku yidhahda G7 ee ka dhacay dalka Canada, wuxuu yidhi: "Israa'iil waxay inoo qabanaysaa shaqo wasaqaysan," yacni shaqo reer galbeedka ay u qabanayso. Dad badan waxay yidhaahdaan Israa'iil meesha waxaa loogu beeray waxa weeye in dunida Muslimka, gaar ahaan waddamadan Bariga Dhexe ee hodanka ah, lagu iinmaalo. Iinmaal waxaa loola jeedaa qofka meesha uu ka liito in laga galo. Marka in xagga amniga, xagga shidaalka, xagga saamaynta gobolka lagu iinmaalo ayaa loo dhigaya, dadka khubarada u dhigayaan. Hadalka marka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Jarmalka uu leeyahay shaqo ayay anaga noo haysaa, weliba shaqo wasaqaysan ayay anaga noo haysaa oo aan nadiif ahayn, macnaheeda waxa weeye ciddii aan doonno ayaan u adeegsana inaan ku burburino. Aan ka soo qaadna Ciraaq oo kale. Netanyahu goormuu bilaabay inuu yidhaahdo Ciraaq waxay haysataa hubka nuclearka? Sideetimaadkiibuu soo bilaabay, ilaa Kongareeska markuu tago, meeluu markuu tago, muddo ayuu ku hayay waddankan Ciraaq khatar buu ku yahay adduunka, hubka nuclearka buu haystaa. Wixii maanta way socdaan. Syria waan ka warqabnaa wixii ka dhacay, kaalin weyn bay ku lahayd Israa'iil. Maxaa ugu wacan markaynu taa leenahay? Dhowr maalmood ka hor intii aan la xukunka laga ridin Bashaar al Asad oo dagaalkii la joojiyey Xisbullah iyo Israa'iil, Netanyahu shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi, Bashaar al Asad buu la hadlayay, "Kursigaaga ayaa lagugu imaanaya maalmo gudahood," buu yidhi. 8 maalmood kadib xukunka ayaa laga tuuray. Dhibaato ma yeelan karta? Haa, way yeelan karta. Dabcan waynu ka hadalnay haddii meesha ay ka baxday xukuumaddii Bashaar al Asad, Israa'iil dhibaata ku imaan karta, inkastoo hadda arrintii sida kale si kala noqotay, laakiin waxaa la islahaa Sunniyiintan xukunka qabsaday Syria armay Israa'iil khatar ku noqdaan. Laakiin hadda waxaa moodaa inay isla bedeleen oo Axmed al Sharac xaggii Maraykanka uu dhowaaday, Suuriyana aad mooddo in xitaa Israa'iil diyaar u tahay inay xiriir la samaysato. Shuruudo baa jira, laakiin shuruudaha waa laga wada hadlaya. Laakiin muxuu ka faa'iiday Netanyahu? Wuxuu ka faa'iiday hawadii waddanka Syria waxay noqotaa baylaha. Waddanka hadda ugu badan ee diyaaradaha isticmaalayaan dagaalka ku haya Iiraan waa hawada waddanka Syria. Ciraaq bay sii marayaan, kadibna halkaas duqeymaha ka geysanayaan, walow saytaa aysan u geli karin waddanka Iiraan gudihiisa sida ay u galaan ama Lubnaan oo kale ama Syria ay duqamaha uga fuliyaan ama Gaza oo kale aysan uga fulin, laakiin xadkanta istaagaan halkaas gantaalla ka ridi karaan. Diyaaradahan F-35 waxaa ku rakaban gantaallo dhowr boqol oo kilomitr gaari kara. Marka taasna way caawisay Israa'iil. Marka mar walba Netanyahu isagu wuxuu wataa dantiisa, haddana laakiin danta reer galbeedka ayuu wadaa. Haddii marka meesha Iiraan Maraykanka ama weerari lahaa ama Ingiriiska weerari lahaa ama Jarmalka ama Faransiiska, su'aalo badan baa imaan lahaa, maxaad ka rabtaa la oranaya. Laakiin hadda wuxuu samaystay isagoo reer galbeedkana u maraya qiil ah khatarta nuclearka Iiraan baan ka hortegaya. Maxay noqotay marka? Shaqo uu qabanayo reer galbeedka ayay khubaradu leedahay. Muxuu ka faa'iidaya isagu? Wuxuu ka faa'iidaya laba arrimood. Iiraan iyo Israa'iil dagaal culus baa u dhexeeya. Labada waxay iskugu hanjabaan in qoloba qolada kale ay tirtirayso. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, madaxweynayaashii soo maray, waxaa ugu hadal adkaa Ibrahim Raisi, oo xitaa la filayay inuu bedelo Ayatollah Cali Khamenei, laakiin ku dhintay shil diyuuradeed. Shaki badana laga qabo diyaaraddaas qaabkay u dhacday, waan ka warqabnaa, Azerbaijan iyo Iiraan xadkeeda ku dhacday. Marka anoo ku dheeraanayn, taa wuu ka faa'iidayaa oo ah cadowgiisii weynaa horta meesha in haddii laga saari karo laga saaro. Isagana waxay u tahay siyaasaddiisii inuu ku badbaadi karo. Maalintii dagaalka uu dhacayay habeenkeedii, habeenkii ka horreeyey, hal cod buu ku badbaadiyay Netanyahu aqalka Knessetka. Maanta waxaa loo arki karaa inuu badbaadi karo. Waa ninkii la haystay oo maxkamadaha adduunka ay doondoonaysay, waa ninkii cunaqabataynta intaa la saaray la filayey, adduunyada oo dhan ay ka hadlaysay waxa ka socda Marinka Gaza. Hadda wixii waa la iloobay, indhihii buu ka jeediyey dadkii Israa'iiliintaha, wuu mideeyey markii hore, laakiin arrintu dib ay ka xumaatay. Dabcan su'aal barnaamijka ku jirta arrintaas kaga hadli doonaa. Marka laba dan oo iswataa meesha ku jira, laakiin waxa ugu weyn waxay tahay arrimahan oo idil oo socda in meesha ay ku jiraan oo ah dano badan oo isku dhafan Iiraan in lagaga hor imaanayo.
Waa gartay. Ma jiraan marka waxyaabo hore oo taariikh ahaan uga dhacay dalka Iiraan oo arrimahan lagu xasuusan karo?
Aad iyo aad. Waxaad moodaa arrin taagnayd 1953-dii inay maanta taagan tahay aad moodaa. Aan dib u jaleecno horta intaanan halkaas wax yar u degin u daadegin. Waa boqorkii. Waxaa dhacday markaas 1979-kii in la afgembiyey shaaha oo Ayatullahi Khomeni oo markaasi Faransiiska ku joogay masaafuris ayaa yimid. Waxaa la islahaa wuxuu wadayaa dantii reer galbeedka, laakiin markuu xukunkii qabtay waa ninka dhisay dowladda kacaanka islaamiga. Sidaas ayaa marka arrintu ay ku timid. Ma arki doona arrintii oo kale? Taariikhdu ma isqori doonta? Sababtoo waxaa hadda socda waxaa leeyahay waxaa ka mid ah in dadka la kiciyo. Inkastoo maanta aan daawanayey nin ka mid ah khubarada arrimaha gobolka ka faallooda, wuxuu leeyahay arrintii way isbedeshay oo dadkii Iiraaniyiinta meeshii la rabay inay ka hor yimaadaan dowladdan kacaanka islaamiga dhinaca kale isku bedeshay, dadkii taageero ayay dowladdii u noqdeen, iyagoo taasna u sababeynaya yacni wadaniyad inay ka go'an tahay. Laakiin waxaa moodaa dhacdooyin 1953-dii dhacay inay maanta isqori karaan ama ay taagan yihiin dhinaca.
Waa tahay, waan u imaan doonaa sababaha Iiraan hadda ay xoogga u saareyso isticmaalka diyaaradaha droniska ah weerarada ay ku qaadayso Israa'iil. Bal waxaad nooga warantaa, Mawlid, maxay tahay xaaladda cusub ee Israa'iil kasoo korortay ee la xiriirta duqeymaha Iiraan?
Horta arrin adag baa jirta warbaahinta Israa'iil ay ka hadlayso. Markii hore dagaalkan dharbaaxa lagu dhuftay Iiraan, dharbaaxadii waxaad moodaa inay kasoo kabatay. Waxaa la isku dayay marka dadka niyaddooda in loo dhiso. Magaaladii Talaabiib ayaan aragnay iyadoo burburtay oo dhulka lala galay oo la duqaynayo. Marka waxaa timid dadka inay kala qaybsamaan. Hadda Iiraan mar walba dadka Israa'iiliinta waxay u ahayd khatar, way taageersanayeen inay meesha ka baxdo, la burburiyo. Waxaa jirta halkudheg siyaasiyiinta Israa'iil, falanqeeyaasha, weriyaasha, dadka arrimaha aqoon-yahanada arrimaha caalamka ka hadla iyo shacabka Israa'iiliinta ay qabaan oo ah mas madaxa laga dilaa. Maxay ula jeedaan? Waxay ku leeyihiin waxaa laga soo qaatay bahalkan lugaha badan. Waxaa la yidhaha lugt kasta waa Xisbullahi ama waa ururada iska caabinta Lubnaan, dhinacan kale ee Gaza, Xuutiga, kooxahan ka jira Syria ka jiray markii hore, inkastoo hadda ay meesha ka baxeen Shiicadii, kooxahan Ciraaq ka jira Kataa'ib Xisbullah. Waxaasoo dhan waxay yidhahdeen waa gacmihii Iiraan, laakiin waxay yidhahdeen maska madaxa laga dilaa, waa inaa madaxa ka dilnaa oo Iiraan meesha laga saaraa. Dadka marka Israa'iiliyiinta iyo siyaasiyiintii aynu halkan ka sheegi jirnay Netanyahu kasoo horjeeday, Benny Gantz, Yair Golan iyo Yair Lapid, way taageereen markii hore, laakiin hadda arrinta way isbedeshay, xanuun baa yimid. Caawa dagaalku wuxuu galay habeenkii 10aad. Dadka Israa'iiliyiinta Godad dhulka hoosteeda ku jiraan. Waxay filayeen Maraykanka dagaalka inuu soo galo, laakiin haddii ay timid dhibaato oo la arkay gantaaladii aan lagu kalsoonayn, oo dagaalka Israa'iil aysan ku guulaysan karin, oo Maraykankii dagaalka uu ka yara meermeeraya, walow ay dhici karto inuu gala xitaa intaynu barnaamijkan wadna, xitaa wax kasta isbedeli karaan. Waxaa timid marka kala qaybsanaan. Waa la is eedeynayaa, waxaa la leeyahay dagaalkan kuma sii jiri karno, dagaalka naga joojiya. Haddaad aragto doodaha socda waa yaabaysaa. Maanta waxaa hadlay duqii magaalada Xayfa, wuxuu leeyahay sidaan kuma sii jiri karno. Waa duqii magaalada Xayfa, waa magaalada dhaqaalaha ugu weyn ee Israa'iil marka laga hadlayo dekedda iyo goobaha shidaalka lagu sifeeyo ku yaalla, iyo dabcan Tel Aviv baa meeshii dhaqaalaha ah, laakiin isha wax soo saarka waa Xayfa. Marka doodaa bilowday, waa la isgaraacaya, waa la isdilayaa, xeer xitaa waxay gaartay la isku diido goobaha gabaadka oo la yiri adinku meeshaan ma deganidin, halkaasaad degantihiin, halkaas aada. Yacni in la isfaquuqo xitaa ayay maraysaa. Haddii marka ay dagaalka kusii jiraan 10 maalmood oo kale, suurtagal waxa in banaanbaxyo ay dhacaan oo la yiraahdo dagaalka kuma guulaysan kara, naga joojiya.
Waa tahay Mawlid, waxaad ka dhawaajisay in gudaha Israa'iil ay ka jirto kala qaybsanaan ku aadan dagaalkan ay Iiraan kula jirto. Arrinkaasi markaad eegto, saameyn ma ku yeelan kartaa qorshaha Netanyahu ee ah hurinta dagaalada?
Way ku yeelan kartaa. Dadka haddii dagaalka kasoo horjeestaan oo ay yidhaahdaan dagaalkan kuma guulaysan karno, Maraykankana ma soo gelayo, waa inaan iska daynaa, ayaa imaan karta.
Arrinta saynisyahanada Iiraan haddii aynu u nimaano, Israa'iil waxay beegsanaysay saynisyahanada Iiraan ee dhanka nuclearka. Bal waxaad nooga warantaa arrintaasi, ujeedada ay ka leedahay Israa'iil. Tanima waxay dhimi kartaa sidoo kaleeto hamiga Iiraan ee ku aadan inay noqoto quwad leh hubka nuclearka?
Horta saameynteeda leedahay. Hadda waxaa la yidhahdaa ilaa iyo 17 saynisyahan ayaa la dilay. Saynisyahankii ugu dambeeyey oo anagii ka hadlaynay gabar bay ahayd, waxaana lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey 24-ka saaci lasoo dhaafay dhacay. Laakiin guud ahaan 17 saynisyahan baa la dilay. Laakiin arrintu halkaas ma ahan. Dadka arrimaha Iiraan yaqaana waxay yidhahdaan 3000 oo saynisyahan oo midba midka kale uu ka khatarsan yahay ayay hadda leedahay xilligan la joogo. Waddankan oo waddan isku tashaday, waxaan ka hadlaynaa mid ka mid a waddamada adduunka ugu xadaaradda fog. Galabta waxaan dhegeysanayay afhayeenka dowladda, Faaduma Mohajera. Waxyaalaha ay sheegtay waxaa ka mid ahaa, waxay tiri annaga waxaan nahay, bay tiri, mid ka mid a waddamada adduunka ugu xadaaradda badan, in wax naloo yeeri yeeli mayno. Waad garanaysaa boqortooyadii Farisiyiinta iyo waxaa laga hadlayaa hadda boqortooyada aan ka hadlaynay ee Shaaha ee la riday 1979-kii, 2000 iyo dhowr boqol oo sano ayay jirtay. Yacni Israa'iil iska dhaaf, waddamada reer galbeedka maba jirinba, Maraykanka laftigiisa maba jirinba hadda adduunka yani raba inuu ku amartaagleeyo. Marka dad caynkaasoo kalaa wey dadkan waxay hadda ku sifeeyaan. Marka Iiraaniyiintu saynisyahanada la dilay, waxaa la yidhi waad isku dayi kartaa inaad qof dishid, laakiin cilmiga ma dili kartid. Cilmiga marka meeshii uu yaallaa. Israa'iil si kastoo iskugu day inay saynisyahanad layso, kuma guulaysan karta, laakiin meesha inay ka saarto Iiraan maanta, berri, mustaqbalka waqti soo socda in hamigeeda ay ku guulaysato ayaa hadalka loo dhigaya.
Waa gartay. Gabagabadii Mawlid, Iiraan waxay samaynaysaa kala doorasho marka ay weeraro Israa'iil ka geysanayso. Maxay tahay sababta weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay u xoojisay inay u adeegsato duqeymaha Israa'iil diyaaradaha droniska ah?
Horta maanta taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan baa ka hadlay. Sabab saddexaad baa jirta oo aan ku darayno oo saacadii ugu dambeeya laga hadlayay, in ay beeqaaminayso gantaalada oo is leedahay dagaalkan oo ballaaran karaa. Maraykanka hadduu kusoo biiro, saldhigyada Maraykanka haddii ay weerarto Iiraan, waxay u baahan tahay 19-ka saldhig ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe inay beegsato. Marka Israa'iilna meel bay u taallaa oo ay u baahan tahay inay weerarto. Marka taasaa lagu tilmaami kara inay tahay xeelad iyo qidad ay isticmaalayso Iiraan. Dhammaan arrimahaas markaa isku geyso, waxaad kuu muuqanaysaa dagaalka inaysan faray ka qodnayn. Waxaa laga hadlayaa diyaaradaha droniska dhowr kun oo 8000, 9000 baa laga hadlayaa. Maalintii hadday isticmaasho 30 keliya, waad garan kartaa inta ay gaari karto. 300 oo xabo, 3000 imise isticmaali kartaa? Marka waxay awood u leedahay, lagu leeyahay, 200 oo diyaaradaha droniska hal mar inay dirto. Weliba hadda middan.